Waxaa tahay qofkaas Deni leeyahay, weli isku haysta inuu wasiir yahay baa madaxweynihii qaranka loo wada kacay Daniyo xinqooq meel la fadhiya. Haddaba ninku isaga casuumay inuusan xishoon qajirin baa intaa kacday kuli, "Waryaa, fadhiiso horta, taariikhdaada dhan intaas ku suganta." Haddii qoladiina Hindidaaya Garowa joogta aad iska shaqaysataan oo sidaa Saalax iyo Maareeyi adigiina Caydidaad iska noqotaan oo idinkoo low profile aad shaqadiina qabsataan oo iska aamusan, maxaa idin helayaa? Doonano kac, fadhiiso, fadhiiso, Khaatumo ka fadhiiso, fadhiiso, fadhiisaan kuli fadhiya meeshii loo doortay ee siyaasadda SSC Khaatumo meesha taale uu ku maqan yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, mar dambe haddaad arrimaha Khaatuma ka hadasho, wallaahi faylka siyaasadda ee adigaanu kaa hayno aanu ka hadli doono. Inaad maalin walba dhibaato iyo xaaladda iyo mushkiladda mar walba qofka loo adeegsada SSC Khaatumo inaad adigu tahay. Maxaad ummad wax u qabataa kuwii deegaankaaga ahaa? Hadda maalin walba ciidankii adigu aad odayga u ahayd ee deegaanku lahaa iyo gaadiidkooga baa maalinba fufur ku haysaa. Maalinba laba gaari baa waxaad leedahay halaga soo kaxeeyo gobolka Sool.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Sida caadiga wiilkan habareerta u ahaa caddaan weyn ahani ceebayn Lugatoor baa iskeenay. Malaa wuxuu siri qoladii Khaatumo cambuulo iyo muxog iyo muufay Xamar ku cuneeno, waa hururdaana ka gaarsii hoos ka sii. Subax hore lagu soo kalahay, waa lagu kalahaya, waa soo jeednaa. Lugatoorow, habar yar, muxuu ahaa, Ilyaas mise Gabiile mise Lugatoor, magacyo badana. Habar yar caddaan weynow, waxaan ku weydiiyey, haddii qoladiina Hindidaaya Garowa joogta aad iska shaqaysataan oo sidaa Saalax iyo Maareeyi adigiina Caydidaad iska noqotaan oo idinkoo low profile aad shaqadiina qabsataan oo iska aamusan, maxaa idin helayaa? Ma adigaa iska dhigaya nin reer Khaatumo wuxuu qabanaya, mise Khaatumaa Puntland u baahan? Laba maamul baan nahay. Miyaadan ahayn ninka maalintii ay u darnayd ee dagaalka lagu soo qaadaya Buqdharkayn ee taleefonka labada madaxtooye isku direen layidhi ciidanka Dhulbahantee ee nimanka madaxda Puntland ka ah leeyihin laga saaro Buqdharkayn, waanu qabsanaynaa Laascaanoode? Ninkii la soo baxay miyaadan ahayn ciidanka? Yaa dagaalkii Buqdharkayn miyaadan ahayn oo aanu iska aamusno kaa laandheereynay? Weliba anu kaa laandheereeya isla habreer baad u tahay ninkaasi, ha lagula arko, ha lagaaga horeeyo, adaa iskeenay. Waxaan ku leeyahay weli waa kuu turayaa. Abreer fadhiyama waxaa rabtay sidaada intuu dan eeg istaagan la dhaho "Kac, fadhiiso, kac, fadhiiso" la dhahaad rabtay, adigoo nin weyna oo madaxweyne qaranka Soomaaliyeed oo uu casuuntay Deni caleebsaarkiisa ku casuumay oo marti idiin ah uu fadhiyo xafladda. Yaa ilaa waxaa tahay qofkaas Deni leeyahay weli isku haysta inuu wasiir yahay baa madaxweynihii qaranka loo wada kacay Deniyo xinqooq meel la fadhiya. Haddaba ninku isaga casuumay inuusan xishoon qajirin baa intaa kacday kuli, "Waryaa, fadhiiso horta, taariikhdaada dhan intaas ku suganta." Weliba waxa kale aanu haynay aanu isleenahay bal horgeladiina ceebahooda maalin walba ummadda ha tusininaa ka badani. Habar yar, sida Saalax iyo Maareeya haddaba idiin Caydid iska noqotaan, maxaa idin helaya? Oo aad caruurihiina jaamacadihii iyo qurbaha isaga dirsataan oo waa kansar waxaad cunaysaan, kansarkiina iska cuntaanoo iska aamustaan. Heedh, maba istiraadeen Dhulbahantoo kuwii aynu fataynay ee didlikaynoogu xukunnaa ee joogay Somaliland baaba ka hadal yar ka war yar, ma istiraadeen kuwa Puntland jooga? Waxa weeyaan, Lugatoorow, diinta raashinkaad haysataa. Shalay Somaliland markii aad xidxidaysay, xooraaminaysay, sarsalaaxaysa, xildoonka ahaydna waxaad lahayd Puntland baa neceba ina qujaaba ku dhaatay. Saa xildhibaan bay ahayd, iyadoo xildhibaanay sida laandheeraha afka u taagi jirtay, odhan jirtay doorogsta waxba kuma wada yeelanayna, anaaba ku dhaamayba. Adiga waxaa tahay adigoon xil hay ninka sidii uu u nikinaya la yaabay baad ahayd ee saaqa ku dheheen war ka nikiskiisaa badan ay naga joojiya, waxbaa inoogu dhiibi tartiibsaan ku leeyahay. Lugatoorow, idaacaddani cid iskama gasho. Ciddii Khaatumo soo kulaasha ee badaheeda soo gasha, annaguna waan soo qaadnaa, ummadaan horkeena waynu kalaamaan helinaa. Sida caadiga annagu cidda ma dulmino, cid ma doonano. Kac, fadhiiso, fadhiiso, Khaatumo ka fadhiiso, fadhiiso, fadhiisaan kuli fadhiya meeshii loo doortay ee siyaasadda SSC Khaatumo meesha taale uu ku maqan yahay. Jikada Deni dhadhamiskeeda iyo cuntadeeda adiga iyo Cadiid laydinku iman maayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, mar dambe haddaad arrimaha Khaatuma ka hadasho, wallaahi faylka siyaasadda ee adigaanu kaa hayno aanu ka hadli doono. Inaad maalin walba dhibaato iyo xaaladda iyo mushkiladda mar walba qofka loo adeegsada SSC Khaatumo inaad adigu tahay. Maxaad ummad wax u qabataa kuwii deegaankaaga ahaa? Hadda maalin walba ciidankii adigu aad odayga u ahayd ee deegaanku lahaa iyo gaadiidkooga baa maalinba fufur ku haysaa. Maalinba laba gaari baa waxaad leedahay halaga soo kaxeeyo gobolka Sool. Go'aad ogeydo maalin dhaweed cabashadii ugu dambeysay gobolka Mudug, shigii baa gobolka Mudug baa qaylinaysa, waxay ka cabanaysay ahayd inay xuquuqdii ay gobolka Mudug ku lahayd dowladda Puntland inay weyday. Waad ogtahay, iyadii baa biyo fadhiya, iyada 7da milyan mashaariicdaas kaga shaqeeyaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kusoo booqday Darwiish TV anigoo magaalada Laascaanood safar ku yimiday gaaban. Runtii waxaan maanta aan dhageystay Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, marna in adeerkay, marna saaxiibkay, marna adeerkay, Ilyaas Cusmaan Lugatoor, oo ka hadlaya maanta, maadaama ay ahayd maalintii imtixaanaadka sanadlaha ardayda form fourka iyo fasalka sideedaad, inuu sheegay oo uu sheegay oo yihi gobolka Sool waxaan u hayaa lacag 7 milyan ah. Madaxweyne, mudan madaxweyne, runtii 7da milyan aad gobolka Sool u hayso maanta wax nasiib darra ah inaad taa maanta 7 milyan baan gobolka Sool u hayaa, iyadoo Sool ay maanta aad og tahay inay maamul SSC Khaatumo la yidhahdaa ka dhismay oo uu maamulkaasi ka shaqaynayo. Waxaa maanta adiga nasiib darro kugu ah in 7da milyan ay u baahan yihiin Puntland. Haddaad wax ku tarayso iyaga, iyagaa maanta u baahan in wax lagu taro, oo iyagaad maanta madaxweyne ku-xigeen u tahay. Inaad maalin walba dhibaato iyo xaaladda iyo mushkiladda mar walba qofka loo adeegsaday SSC Khaatumo inaad adigu tahay. Madaxweyne, runtii aad baan uga xumahay arrinta maanta aad ka hadashay. Waxaanan aaminsanahay inaan waxba ka jirin, ay tahay ha lagaa sheega keliya, waayo haddii ay wax ka jiraan dee awal baa lagaa arki lahaa. 5 sano aad wasiir ahayd iyo hal sano iyo badh aad hadda madaxweyne ku-xigeen tahay, degmada aad ka soo jeeday ee degmada Boocame baad wax ka qaban lahayd haddaad wax ka qabanayso. Wadada Boocame 14 kilomitr weeyi. Shantii saneed wasiirka ahayd xataa 1 kilomitr kamaad qaban. Iskadaa maantood madaxweyne ku-xigeen tahayna waxba maba haysidba. Marka madaxweyne, runtii arrintaad maanta ka hadashay waxay kugu tahay ceeb, waxay ku tahay ceeb ummadda SSC Khaatumo, waayo dadkan iyo deegaanka maanta SSC Khaatumo waa dowlad maanta maamul gooniya oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Xuquuqdooda iyo danahoogana iyadaa loo adeegsanayaa. Wixii baahiya ay u qabaana iyaday kala hadlayaan. Adiguna maanta madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baa tahay. Oday nin aan marna saaxiib nahay, marna ilma adeer nahay, marna adeerkaya baa tahay. Waxaa foolxumo kugu ah inaad waxaan waxba ka qaban karin inaad tirahdo waxbaan ka qabanaya, waayo haddaad wax ka qabanayso horaad wax uga qaban lahayd. Maantaan marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kugu celinayaa, mudane madaxweyne, lacagta aad u hayso gobolada Sool ee 7da milyana Puntland baa maanta u baahan, iyadaa u baahan, iyada ku maal, iyadaa madaxweyne u tahay, iyada wax ku tar. Waad ogeydo maalin dhaweed cabashadii ugu dambeysay gobolka Mudug, sheegii baa gobolka Mudug baa qaylinaysa, waxay ka cabanaysay ahayd inay xuquuqdii ay gobolka Mudug ku lahayd dowladda Puntland inay weyday. Waad ogtahay iyadii baa biyo fadhiya. Iyada 7da milyan mashaariicdaas kaga shaqeeya. Aniga taladeedu waxay tahay mashaariicda 7da milyan aad hayso aad sheegayso iyada kaga shaqee oo gobolka Mudug geli oo gobolka Mudug kaga shaqee. Adeer Ilyaasow, degmadii Boocame baa adiga maalin walba kaa shaqayn la oo aad maalin walba furfur ku haysaa, oo xafiiskii degmada baad maalin walba adiga ayaa hadda adiga leemka ku xidhan. SSC Khaatumona waxay ka xishootay inay adiga degmada kugula dagaalanto iyadoo wax badan xirinaysa. Maxaad ummad wax u qabataa kuwii deegaankaaga ahaa? Hadda maalin walba ciidankii adigu aad odayga u ahayd ee deegaanku lahaa iyo gaadiidkoogi baa maalinba furfur ku haysa. Maalinba laba gaari ba waxaad leedahay halaga soo kaxeeyo gobolka Sool, oo tolku waa kaa xishoonaya, oo ehelku waa kaa xishoonaya, oo ummadoo dhan waa kaa xishoonaya, oo SSC Khaatumo waa kaa xishoonaysa. Madaxweyne, waxa aad furfurka aad hayso ee deegaankiiyo dadka ku hayso runtii waa wax aada loogu xolxumaada, laakiin anaa dad kugu dhowo, anaa ku qabanayo, anaa runta kuu sheegaya. Walaahi bilaahi tallaahi, mar dambe haddaad arrimaha Khaatuma ka hadasho, wallaahi faylka siyaasadda adigaanu kaa hayno aanu ka hadli doonaa. Maalin walba waxaan isnahnaa war ninkaa odayga madaxweynaha waxba yaa loo jawaabin, maalin walba yaa lagala hadlin, maalin walba waxaan idhahdaa yaan waxba laga soo hadal, hadalkiisa laga soo hadal qaadin. War maxaa tari kartaa adigu maanta? Maxaa Puntland cid baad yaad u tari maanta SSC Khaatumo wax u tari karaa? Maxaa beenta isugu sheegaynaa? Maxaan been isugu sheegaynaa? Meeyi ciidankii baad tari laadahay oo xuquuqdoodii aad adigu haysatay baa xuquuqdoodii lagaa raadinayaa, oo markaasaad wali maalinta timaa wiilal soo dirta xataa labada gaari ee reerku leeyahay hal laga soo kaxeeyo, furinta laga soo kaxeeyo. Wax badan baanu ka xishoonayna, aanu ka aamusanahay madaxweyne, waanu kugu xeerinaynaa, waanu kugu xurmaynaynaa, oon kursigaaga kugu xurmaynaynaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa arrimahaad kula jirto faraha kala bax. Intaasaan kuleeyahay anugu. Haddii kale dee dadku iyo ummaddu way ku arki doonaa maanta dambe.
Waxna ma rimiyo, lamana rimiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Abwaan Casaan. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan uma imanin faallo kale. Waxaan ka hadlayaa wax yar Oo nin Puntland jooga uu habeen hore ku hadlayey oo uu lahaa Buuhoodle iyo Taleex waa Puntland. Hadalkaa waxaan u arkaa ayaan daro, laakiin shacabka Khaatumo waxaan leeyahay, dal iyo dibad ba idin leeyahay, Yamanta waxay ka xanaaqaan, nimanka Yamaniyiinta la yidhaahdaaba waxay ka xanaaqaan "Yaa akh, low samaxtu alsuqadara ardi Soomaal" bay ka xanaaqaan, moogta? Taasoo macnaheedu yahay af Soomaali, walaalayaal, Suqadara waa dhul Soomaaliyeed bay ka xanaaqaan. Marka inagu yaynaan ka xanaaqin. Horta marka ugu horeysa hadalkiisa ah Buuhoodle iyo Taleex waa Puntland, yaynaan ka xanaaqin oo Yamantii kale yaynaan noqonin. Taasi waa taa. Ta kale, maahmaah baan, hadal baan soo qaadanayaa. Hadalkaa meeshuu ila maray. Marka waxaan raaligelin ka bixinayaa horta hadalkaa. Waan ogahay dadku inuu sodog isu yahay, seedi isu yahay, xidid isu yahay, wax walba isu yahay, waan ogahay. Laakiin haddana hadalku meesha uu kula maro lagama duwo. Hadduu murka qaraar yahay lagama duwo. Waxaa la yidhi nin Ingiriisa oo muslima oo weliba ragga diinta Islaamka u halgaya, masaajidada dhisa ah, oo reerkooda o dhan dee muslim yahay baa wuxuu soo doonay gabadh Soomaaliyeed. Gabadhii Soomaalida ahayd baa la siiyey. Gabdhaheenuna de waad ogtihiinoo waa fircooni. Habeenkii arooskii buu gabadhii arkay. Markaasuu ka naxo, markaasuu yidhi, "Very serious," buu yidhi, "tan tii dhashay iyo tii sidaa u gashay isma dhaamaan," buu yidhi. Horta waxaan leeyahay ninka leha Lugatoor iyo wixii doortay isma dhaamaan, oo waa wixii laga ururiyey dee suuqa Garoowe. Marka hadalkaa uu yidhi dee wax ka soo qaad ma leh. Ta kale, Lugatoor waxaan leeyahay, Lugatoor waxaa la 10 nin baa duulay. Markay duuleen baa ninu faaliyey. Markaasuu yidhi, "Waryaadhaheen, haddaad diin aragtaan diin soo noqda," buu yidhi. "Haddaad diin aragtaan guulaysan maysaane. Haddii nin ragga ka baydho, nin hadduu ragga ka baydho oo ninkaasi kaadi u baydho oo diin arko, ninkaasoo ragga kale diinka ha tusina, keligaa soo noqo," buu yidhi, "keligaa soo noqo." Markuu meel marayey ay marayeen yaa ninkaadi u leexday. Markaasuu diinkii arkay. Markuu diinkii arkay buu isiri, "Waryaahe, haddaad iminka noqoto keligay baa diinkii arkay, fulaa fuluu dhalay diinna ma arag, uu iska soo noqday baa lagu odhanaya, waa lagu caayaya. Ma diinkaad qaadaa oo la noqotaa mise raggaad wada tustaa? War diinka qaadi kari mayse, ragga wada yeedh," buu yidhi. Raggii buu u wada yeedhay. "War hooy, war kaalaya, kaalaya, kaalaya." Waa soo noqdeenoo diinkii buu tusay. "Waryaadha, diin waa la wada arag," buu yidhi, "diin waa la wada arag ee amayna celiya amayna wada." Horta Lugatoorow, oday qarsoon baad ahayd, laakiin maanta lagu wada arag waxaa tahay lagu wada aragi. Laakiin hadalka dheerayn maayo, waxaan kaga baxayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Labeebku waxna ma rimiyo lamana rimiyo," bay tidhaahdaa. Intaasaan kaga baxayaa yar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.